Suubanaha wuxuu leeyahay: "Wallaahi inii la astakfiru Allah." Bal Nabi Maxamedaa dhahayo: "Wallaahi baan ku dhaartee, Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay baan u soo noqdaa maalintii in ka badan 100 jeer, wa fii riwaayatin 70 mara, 70 jeer." Ilahay wuxuu ku ballan qaaday roob, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday wiilal, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday dhalmo, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday caafimaad, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday xoog, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday irsaaqad waasica, Ilahay wuxuu ku ballan qaaday subxaana wa tacaala intaas oo shay aan la soo koobi karin. Qofkii war istikfaarta laazima, Ilaahay cidiiri kasta uu galo addoonkaa, Ilaahay wuu ka saarayaa jalla wacala. Wax kastuu addoonkaa dareemayo oo dhibaato ah oo kii ah, Ilaahay waa ka saaraya. Ilaahayna irsaaqadda wuxuu ugu keenayaa irid uusan addoonkaa ka malaynaynin. Wiil magaciisa Cabdirasaaq la dhahaayo, maanta ganacsatada Soomaaliyeed ka mid ah, unbaa habeen habeenada ka mida masaajid isku aragnay. Markaasuu ii sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Sheekh Abuukar ma taqaanaa?" Haa. Unbaa habeen habeenada ka mid wuxuu yidhi: "Reer ma leedahay?" Markaasoo waxaan yidhi: "May." Markaasuu yidhi: "Salaatuleilka tuka, istikfaartan aqri." Wuxuuna dhahay: hadalkii unbaa Ilaahay tabaaraka watacaala sabab iga dhigay. Habeenkii unbaa istaagaa, waan istikfaarsadaa, Ilaahay baan baryaa, salaatuleilka baa tugtaa, ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala iga soo yeeriyey nin anagana qaraaba aan nahay, ganacsada ah, ii wacay, kaale i dhahay. Reerkii markaan ciddii u tagay, dhahay: "Gurigaa gal, gabadha guriga ku jirto bal iska fiiri." Gabar qurux badan oo maasha Allah ah baa ii joogto. Kadibna waxaa laigu dhahay: "Dooqaaga ma tahay? Dooqaaga ma tahay?" Maxay tahay? Nin busaarad haysato, nin busaarad haysato, xaalkiisu dhannaan yahay maa leedahay? Maxaad naag adeer, naag maxaa ku aroosaa? Maxaa naag ma gurigii baa xaalkiisu ugu adag yahay, iska dhaaf meeshaa jiifto, nin fakri baabi'iye ah iska daa. Yidhi: "Diyaar ma tahay?" Haa. Wuu igu nikaaxay, aroosaa lee dhigay. Markii arooskii galbiska lee sameynayey unbaa waxaan ku dhowaaday farxad daraaddeed inaan waasho. Aniga wiil waxaa garanayaa, xaasuu leeyahay, ciyaaluu leeyahay, maanta shaqo oo la taaban karana ma ka shaqeeyo, xaramkuu joogaa, meel kheyr kasta waa joogaa, safarow galgalaa. Haddaa weydiisidna maanta wuxuu leeyahay: "War aniga laba shay la laazimay, istikfaaraa laazimay, habeenkiina waa soo kaxa." Macnihi wax kale maba isku shideeyabo, soo kaca, istikfaaraa laazima, Ilaahay baa u soo noqdaa subxaanahu wa tacaala, wakhalaas. 7 faa'iido oo laga faa'iida istikfaarta, qofkii laasimo oo akhriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo, 7 faa'iida ka mid ah ayaan muuqaalkan gudihiisa kugu tilmaami doonaa. Su-aashaana adigaan ku weydiinayaa: ma ka mid tahay dadka inta badan istikfaarta laasimaan ama akhriyaan, haddana weli aysan helin natiijo? Macnihii natiijo markaa ku dhahayo, aysan helin thamaraadkii istikfaarta. Waxaa laga yaabaa inaad akhrisid in badan istikfaarta ama wax ka mida istikfaarta badan inaad akhriso, haddana weli aadan helin muraadkaaga. Haddaad dadkaas ka mid tahay, waxaa kaa maqan ama kaa dhiman weyga saxda ahaa oo loo maraya istikfaarta. Waa kula wadaagi doonaa walaalkayo, haddaadan iga degdegin. Waxaan ku siin doonaa istikfaarta midda ugu saxsan oo la akhriyo. Waxaan kaloo ku siin doonaa oo kula wadaagi doonaa wakhtiga ugu saxsan oo la istikfaarsado. Waxaanu kula wadaagi doonaa waxa soo arooray oo istikfaar ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaanna waxaan macnihii aan ku tilmaami doonaa muuqaalkan gudihiisa. Haddaadan degdegin, muuqaalkan oo ku soo gaaro, aad ka falceliso oo laygta aad u taabato oo walaalahaaga aad gaarsiisane, Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan kaaga baryayaa darajo iyo markaasi wax walba ood niyadaada aad ku haysay. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi, waa halkii aad ka dhegaysan jirnay ama aan ka wada socon jirnay inaan kheyrka idiin soo geliyo, idinkana aad caawinaad igu samayn jirteen si muuqaalka iyo kheyrkaba meel dheer loo gaarsiiyo. Ii ogolaada marka in aan markaasi ka hadlo Istikfaarta iyo faa'iidooyinkeeda. Waxaa dhacday fi zaman, wakhtigii hore ayaa waxaa jiray nin culammada waaweyn ka mid ahaa, Xasan Albasri, nin macruuf ah, caalim ah, su-aalaha la weydiin jiray. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u imaaday nin. Markaasuu wuxuu yidhi, dhibaato mid kasta oo la tilmaamo ayaan ku dhex jiraa, tale isii. Markaasuu yidhi, calayka bilistikfaar. Wuu ka tagay ninkii. Istikfaarta bilaa wuu yidhi. Ninka waa iska baxay. Mid kalaa yimid, wuxuu yidhi, xaaskayga muddona waa wada joognaa, wax oolaadna iima dhalin. Markaasuu wuxuu yidhi, calayka bilistikfaar. Waa midkii labaad. Mid kalaa yimid, wuxuu yidhi, busaarad iyo fakri un baan meel aan iska geeya la ahay. Markaasuu wuxuu yidhi, calayka bilistikfaar, calayka bilistikfaar, laazim istikfaarta. Mid kalaa yimid haddana, wuxuu yidhi, waa jiranahay. Markaasuu yidhi, calayka bilistikfaar. Sidaasoo kale mid kalaa yimid haddane, wuxuu yidhi, beertaydii waxaan ula ahay macnihii roob, calayka bilistikfaar. Mid kalaa yimid, muraad baan leeyahay, calayka bilistikfaar. War istikfaar akhri, istikfaar akhri. Mid kasta uu imaado, midaa wuxuu yidhi, xanuunka waxaan qabaa kansar, calayka bilistikfaar. Mid kale wuxuu yidhi, arrimo baa iga xiran, arrimo baa rabaa, war istikfaar akhri. Mid kalea u yimid, istikfaar akhri. Mid kale u yimid, istikfaar akhri. Ya Allah, axad talaamiidiisii ka mid ahayd sheikha oo maqlaysay talooyinka uu ummadda siinaayo ayaa wuxuu ku yidhi, sheekhow, ummadoo dhan waxaad u dirtay istikfaar, istikfaar, istikfaare, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, soo Ilaahay ma oran, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara waqad khalaqakum atwaara. Soo Ilaahay ma oran subxaanahu wa tacaala? Nacam, Ilaahay saas buu yidhi. Waayahay, wuxuu Ilaahay intaa noogu ballan qaadayey oo duni ah, oo hanti ah, oo lacag ah, oo oolaad ah, oo roob ah, oo guul ah, soo istikfaar maahan? Haa. Hadda wuxuu yidhi, ana wax kalama sameynin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuuna amray, ballanqaadku Ilaahay noo ballanqaaday oo istikfaar Ilaahay noo dhexgeliyey un baan ummaddii u sheegay, waan u hagay buu yidhi. Yani markay waa fahantaa malaynayaa. Ilahay wuxuu ku ballanqaaday roob, Ilahay wuxuu ku ballanqaaday wiilal, Ilahay wuxuu ku ballanqaaday dhalmo, Ilahay wuxuu ku ballanqaaday, Ilahay wuxuu ku ballanqaaday caafimaad, Ilahay wuxuu ku ballanqaaday xoog, Ilahay wuxuu ku ballanqaaday irsaaqad waasica, Ilahay wuxuu ku ballanqaaday subxaana wa tacaala intaas oo shay aan la soo koobi karin. Toddobada aan maanta raba inaad dul istaago way ka badan tahay, ilaa culammada waxay gaarsiiyaan 1000 iyo abaf faa'iide ah ayay gaarsiiyaan, oo macnihii keliya oo Ilaahay noo dhex dhigay istikfaarta. Laakiin dadka unbaa waxay yihiin dad de inay wax dhegeystaan ay ku yar tahay. Saa daraaddeed, insha Allahu, toddoba ka mid unbaa soo goostay si dadka ay u fahmaan, haddii Ilaahay karaal noqdo. Marka waxaa igu soo dhacay xadiiskii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ahaa, man lazima alistikfaar jacalahu Allahu min kuli diiqin makhraja wa min kuli hamin faraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Nebi Maxamed aa dhahaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qofkii war istikfaarta laazima, Ilaahay cidiiri kasta uu galo addoonkaa Ilaahay wuu ka saarayaa jala wacala. Wax kastuu addoonkaa dareemayo oo dhibaato ah oo kii ah, Ilaahay waa ka saaraya. Ilaahayna irsaaqadda wuxuu ugu keenayaa irid uusan addoonkaa ka malaynaynin. Adigaa kula hadlayaa intaan oo adilo ah fakafa ma kugu filna? Intaan oo adilo ah ma kugu filna miya? Waayahay, hore asaga sii socdo. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam aan dul istaagno, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, khayru khalqillah, xabiibka Nebi Maxamed sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Suubanaha wuxuu leeyahay, wallaahi inii la astakfiru Allah. Bal Nabi Maxamedaa dhahayo, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaahay baan ku dhaartee, Ilaahay baan u soo noqdaa maalintii.
In ka badan 100 jeer, wa fii riwaayatin 70 mara, 70 jeer. Waxaa la aamusay, ma idiin sheegaa? Waxaan la aamusay macnihii wax iga dhex guuxaayo. Ayadoo uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaan dhan oo noo ballan qaaday, maxaa noo diiday in Ilaahay usoo noqono subxaana wa tacaala? Su-aashaas adaa kaa sugaya. Maxaa noo diiday inaan istikfaarta ka raadsano nooligeena, nolosheenna? Maxaa noo diiday inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala usoo noqono? Maxaa noo diiday in aan markaasi aan noqono dad taa'ibiin ah? Su-aashaas jawaabteeda anaa ku sii siinay, dhegeyso. Ibliis Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu nagu sheekeeyey khiyaanadiisa, dhibkiisa, waxa uu sameynayay. Ilahay qur-aankuu nagu sheegay subxaana wa tacaala. Markii soo degtay faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, Ibliis aad iyo aad ayuu u murgay markuu aayadaa maqlay. Kabacdin wuxuu isugu yeeray shir deg deg ah, golihiisa wasiirada isugu yeeray. Wuxuu yidhi, war ummaddii aan ku dadaalaynay hadday Ilaahay u soo noqdaan, Ilahay wax badanuu siinaa, dembiga ay sameynayna Ilaahay xasanaaduu ugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa sameynaa? Macnii tacabkeyni waa baaba'ay, waa dadaalnay, waa dadaalnay, ummadda inaan macaasi iyo dembi dhex dhigno waana sameynay, haddana istikfaaraa la siiyey, maxaa sameynaa? Axad talaamiidiisii ka mid aheed oo dadka meesha ku jooga ka mid ahaa, ardaya laga wadaa isim talaamiid, ayaa wuxuu yidhi, haddii uu Ilaahay uu yidhi faqultu istakfiruu rabbakum iyo dembiga waa loo dhaafayaa, ani magacayga Khinzab baa la dhahaa, waa nooc ka mid ah jinniga ama markaas shaydaanka ka mid ah, Khinzab ayaa la dhahaa. Aniga u imaanayo qofka waxaan leeyahay, iska dhaaf dembi badan maadan galinba adiga, maxaa dembi aad gashay maxay tahay? Maxaa dembiga aad gashay ay tahay sheeg, iska dhaaf, caawa u istikfaarso, beri bilaabo, hadhow ma aha, hadda ma aha, hadhow ka dhig, iska dhaaf, insha Allahu Ilaahay qafuur raxiim waaye. Ilaa ay gaaraan dadka dembiga ayagoo ku jiraan inay ku dhintaan. Kugu celinayaa, ummadda ayaa waxaan u sameynayaa waa hididiilo gelinaya, hididiilaa la dhahaa, ah ma aha adiga waktigaaga lama joogo, raaxayso, waktigaaga qaado, haa beri istikfaar, waa yar tahay, qof yar baa tahay, ilaa uu qofka uu gaaro inuu dembigaa uu ku geeriyoodo. Marka taas unbaa sababi karto qofka inuu istikfaarta uu dib u dhigto. Lowlaa waxa maanta noola sheegayo uma baahnayn dadka hore in loo sheego, way yaqaaniin. Aniga wiil waxaa garanayaa, xaasuu leeyahay, ciyaaluu leeyahay, maanta shaqo oo la taaban karana ma ka shaqeeyo, xaramkuu joogaa, meel kheyr kasta waa joogaa, safarow galgalaa. Haddaa weydiisidna maanta wuxuu leeyahay, war aniga laba shay la laazima, istikfaaraa laazimay, habeenkiina waa soo kaxa, macnihi wax kale maba isku shideeyabo, soo kaca, istikfaaraa laazima, Ilaahay baa u soo noqdaa subxaanahu wa tacaala, wa khalaas. Macnihi meeshaas waxaa ku cad, meesha waxaa nooga cad haddii waa la kala tegay orod maaha. Macnihi waxaa garanayaa maamo oo mar dhoweed, macnihii mar dhow ahayd, oo cunuga xanuunsanaa, cunugina Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad u siiyey, sababta istikfaartay laazimtay, maalinta 2000 3000 aqrinayay dhahday. Wiil waxaa anig garanayaa xaqiiqatan, suuqan buu joogaa, Shalay dadku wuxuu ahaa macnihi garbaratada oo gacmaha wax ku qaad qaado oo dee barafuunadii catarada iyo markin oo suuqyadii la dhex wareego ayuu ahaa. Maanta nin ganacsada oo hantidiisa ma taqaan. Markaa wareystan wuxuu yidhi istikfaartaasaa ku gaaray. Wiil magaciisa Cabdirasaaq la dhahaayo, maanta ganacsatada Soomaaliyeed ka mid ah, unbaa habeen habeenada ka mida masaajid isku aragnay. Markaasuu ii sheekeeyey, wuxuu yidhi Sheekh Abuukar ma taqaanaa? Haa. Unbaa habeen habeenada ka mid wuxuu yidhi reer ma leedahay? Markaasuu waxaan yidhi may. Markaasuu yidhi salaatuleilka tuka, istikfaartan aqri. Wuxuuna hadalkii unbaa Ilaahay tabaaraka watacaala sabab iga dhigay. Habeenkii unbaa istaagaa, waan istikfaarsadaa, Ilaahay baan baryaa, salaatuleilka baa tugtaa, ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala iga soo yeeriyey nin anagana qaraaba aan nahay, ganacsada ah, ii wacay, kaale i dhahay. Reerkii markaan ciddii u tagay, dhahay gurigaa gal, gabadha guriga ku jirto bal iska fiiri. Gabar qurux badan oo maasha Allah ah baa ii joogto. Kadibna waxaa laigu dhahay dooqaaga ma tahay? Dooqaaga ma tahay maxay tahay? Nin busaarad haysato, nin busaarad haysato xaalkiisu dhanaan yahay ma leedahay? Maxaad naag adeer, naag maxaa ku aroosaa? Naag ma gurigiibaa xaalkiisu ugu adag yahay, iska dhaaf meeshaa jiifto, nin fakri baabi'iye ah iska daa yidhi. Diyaar ma tahay? Haa. Wuu igu nikaaxay, aroosaa lee dhigay. Markii arooskii galbiska lee sameynayey unbaa waxaan ku dhowaaday farxad daraaddeed inaan waasho. Shalay ninkii miskiinka ahaayo halkaa iska fadhiyey, maantana arooskahu guri loo sii wado qurux badan. Bal adiga un barbar soo samey, adi un fahmi kartaa. Dama qof maanta ka soo doonatay lacag yar oo ku dhaho dhowr kun oo dollar gacanta ku qabsay qaado, ma fahmi kartaa? Waxa noloshiisa bedelay o dhan istikfaar ahayd. Nin macaasi lagu kari weysnaa, macaasi un ku jiray, Ilaahay tabaaraka watacaala wuu u tooba keenay, wuu istikfaarsaday, noloshiisa o dhan Ilahay wuu ku bedelay. Macnihii qof dhan baa Ilaahay noloshiisa wuxuu sabab ugu dhigay istikfaar daraaddeed. Bal fiiri, haye, macnihii nin inaag muddo isla qabay oo isla joogay oo Ilaahay subxaana watacaala uusan wax siinin, Ilahay waa awlaaddan bixiyo, oo markii ay istikfaarta bilaabeen Ilaahay tabaaraka watacaala awlaad siiyey subxaana watacaala, maanta awlaaddooda dhulka ay yaacayso. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Inta aan soo sheegay waxaa ka badan inta walaalaha oo maanta i daawanayso istikfaarta akhrinaysay, inta ay arkeen intay kasii faa'iideen baa kasii badan. Anigoo warka kusii dheeraanaynin, aan nacayo in ay cajaladda noqoto cajalad ay dadka ay ka caajisaan aysan daawan karin, ayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa intaas si aan u gudagalo qaybteeda kale hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waxaan dhahay waxaan kuu ballan qaaday qaabka istikfaarta ugu wanaagsan. Istikfaarta horta way badan tahay. Astakfirullah waa la dhihi karaa, astakfirullah fa'da waa hoos dhiganta, siiqa way soo aroortay. Astakfirullaha wa atuubu ilayhina way soo aroortay. Astakfir allah aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhina way soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay sayid listikfaar oo ah allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari ma sanactu abuuhu laka binicmatika calay wa abuuhu bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ayadana soo aroortay, waa sayid listikfaar, taana soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay inuu qofka ku gaabsado astakfirullah keli xataa iyadoo soo aroortay. Waayahay, marka haddaad samaynaysid waxaan kula talin lahaa in aad laasinto astakfirullah wa atuubu ilayh, taa qaado, iyo allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant khalaqtanii wa ana cabduk. Haddaa leedaha taa waa igu dheertaa, isku day inaad barato, intaa ka baranaysana tan sii wad, taa samay. Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu acuudu bika min shari ma sanactu abuuhu laka binicmatika calay wa abuuhu bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Fafcal, samey.
Ama astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Waxaan malaynayaa in aad fahantay istikfaarta midda ugu wanaagsan oo la akhristo. Waayahay, midda ku dhahay astaqfir Allah wa atuubu ilayh, waxaan kugu dooray wax kale ma ahan un macnihii inaad in badan ka akhriso. Macnihi astaqfir Allah keliya waa kusoo koobi kartaa. Waayahay, waqtiga ugu wanaagsan istikfaarsado, macnihii saacadda ugu wanaagsan istikfaarsado, waqtiga ugu wanaagsan de horta waqti kastaa la istikfaarsan karaa, leylan wa nahaaran, saacad walba, xilli walba, daqiiqad kasto waa la istikfaarsan karaa. Laakiin haddii la dhaho xilligeeba ugu wanaagsan, xilliguu Qur-aanka tilmaamay, xilliguu Qur-aanka tilmaamay xilligeeba mataqaanaa waa waqtiga saxar. Walmustakfiruuna kuwa u tooba keenaan Ilaahay subxaana wa tacaala bilasxaari, suxuurta. Suxuurta waa marka ay ka dhiman tahay salaada subax 1 hour ow nusu saac ow 40 daqiiqo ow 25 daqiiqo ow 10 daqiiqo, intay ka dhiman tahay salaada fajar inaad istikfaarsato waa waqtiga ugu wanaagsan. Tirada la sameynayo inaad ka badiso 100, haddii aad gaabinaysano 70. Waa kaasa. Markaa ku dhahayo 70 ama 100, markaa ku dhahayana xadiiskii baan daba joogaay, ogaaw, oo ah macnihii Nebi Maxamed sal slam uu leeyahay Ilaahay baan u tooba keenaa soo macsuum ah, soo dembigiisa Ilaahay dhaafay unbaa Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay Ilaahay waxaan u tooba keenaa, u istikfaarsadaa maalintii in ka badan 100 ow 70. Taane waxay daliil ay u tahay inaad adiga 100 akhriso haddaad samayn karto, haddii kalena aad ka badiso ma samayn kartaa, walaa ba's, 1000, 2000 ku darso. Laakiin acmaasha Ilaahay wuxuu jecel yahay midku addoonka laazimo, haba ha yaraato. Waxaa isla ogaanay kayfiyada loo istikfaarsanayo, waqtiga la istikfaarsanayo, cadadda la istikfaarsanayo, cadadda inta laga rabo in la istikfaarsanayo, saddexdaasne waan ogaanay muuqaalka gudihiisa. Waayahay, midda u dambeyso, ha noqonin mid degdegaayo oo waa istikfaarsada, maxaa natiijo u helaysa? Natiijo waa helaysaa natiijo, laakiin ha degdegin, liannahu degdegu alcajalatu min camali shaytaan, degdegu shaydaanka ayaa macnihii camalkiisa waa laga fiican yahay. Marka ha sameynin, Allah ku barkeeyo. Haddaba hadda la soo gaartay, waxay ka faa'iiday muuqaalkan, aragtidaada comment noogu soo reeb. Ma ka mid tahay asxaabta? Haddaadan ka mid ahayn, hadda inaad subscribe saarato. Ilaahay tabaaraka watacaala ha ku waafajiyo, inaad like saartan Allah ku waafajiyo. Intaan ka gaari doono muuqaalka xiga, waxaan iga tagay amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.